Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah musharaxa u taagan xisbiga Social Democratka ee dalka Sweden doorashada soo socota ayaa telefishinka Somali Channel hadal uu siiyey. Waxa uu ku sheegay in dadka Soomaalida looga baahan yahay in codkooda ay siiyaan si uu ugu guuleysto doorashadaasi. Waxaa warkan magaalada Borlänge nooga soo diray wadanka Sweden Ibraahim Maxamuud.
Iyadoo ay soconayaan codbixinta doorashooyinka wadanka Sweden ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqda xisbiyada wadanka ka jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ah xubnaha u tartamaya kuraasta kala duwan ee doorashooyinka Sweden ee ka soconaya wadankan Sweden. Waxaa la codeynayaa saddex cod oo kala ah codeynta baarlamaaniga ah heer gobol ilaa heer degmo, iyadoo muwaadin walba uu xaq u leeyahay inuu codeeyo xisbiga ama shakhsiga uu ku aamini karo codkiisa. Maxamed Cabdi Maxamuud Fanax waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee ka sharaxan magaalada Borlänge ee gobolka Dalarna ee wadanka Sweden, waxaana waraysi gaara uu siiyey Somali Channel.
Maadaama aan ku noolahay waddankan muddo badan gaarayso ilaa 24 sano, 25 sano, loona baahday in wax laga qabto arrimaha Soomaalida, ayaan u galay in aan xisbiyadaas waddanka ka tirsan aan mid ka mida noqdo si aan ugu doodo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku haysto meelaha ay degan yihiin, sida guryaha ay degan yihiin, shaqooyinka, iskuulaadkii, waxbarashadii iyo dhibaato naga haysto, si qof ula socdo una gudbiya arrimahooda dadka siyaasiyiinta ee waddanka ku nool ama la joogo si marxaladooda loola socdo.
Waxaad ka sharaxadda xisbiga Social Democratic, xisbigani ajnabiga xiriir intee la buu la leeyahay?
Dabcan waa xisbiga waddankan ugu weyn. Waxyaabihii ugu qasbay inaan ka qayb mintan waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahaaw ama buur ku tirsanow. Waa xisbiga ugu kuraasta badan waddankan, weligeedna ma dhicin in laga qaado muddadan hadda lasoo dhaafay labadan mandaad moogii, weligood lagama in laga qaado laba mandaad oo isku xigto maysan dhicin. Waxaana isu kaashaday xisbiye badan, waana xisbiga ugu dhow yacni dadka qaxootiga. Waa urur shaqaale horta sideeda oo aasaasmay, waana xisbiga ugu dhow dadka qaxootiga ama soo gala waddankan ee aad u caawiyo kaalinta waxbarashada, horumarintooda si ay shaqo u helaan, yacni siiyana waxbarasho qiimo leh, quality leh oo aad u wanaagsan siiyo, aanan dhibin. Xisbiga Soshaalka wuxuu xisbiyadii u fududeeyey oo Soomaalida iyadoo aan la weydiinin yani wax dhalasho ah ama wax sugnaan ah, iyadoo la weydiinin in dadkooda lasugu keeno. Muddadii 4 8-dii sano ugu dambeysay waxaad moodaa in waalidiintii ama caruurtii ay kala baaheen dhibaatooyinkaas ay haysteen nimankan loogu magacaabo daro dhinaca midig ay haysteen. Marka waana xisbigii ka warqabay yani duruufahan haysta dartood yaa xisbigan wuxuu soo saaray sharci ah in qofku aqoonsi inuu wato. Aqoonsina waa ku adagtaa qof Soomaali sida uu ku helo, maadaama aan la aqoonsanayn dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo baxa, warqadaha ka soo baxaba meelahaas ka soo baxa oo la aqoonsanayn, dhibkaas ayaa ku nagu dhacay. Waa inuu qof walba codeeyaa, qof walba Soomaali uuna ka fikiraa waxa danta u ah, uusan ka fikirin yacni mustaqbalkiisa uu yahay codkan. Qofkii uu doorto waa qof berri asaga hor istaagi doono, noloshiisana wax ka bedeli doono ama wax ku dari doono ama ka dhimi doono. Marka waxaan leeyahay ka fikira, waa mustaqbal. Dadka doorashada ku jira Soomaali badanaa nahay, yaysan ku qaldin dadka haddaan idin barinoo kale ha fiirinaa, laakiin fiiriya dadnimada iyo shakhsiyada aan leenahay isaan wax idinkugu qaban karno. Waana arrin muhiim ah. Haddaan maanta taas sameyno waxaan bedeli doonaa waxyaabihii dhibaatooyinkii hore u dhacay. Marka maanta waxaan leeyahay waqti haysana aan ku bedelno wixii horey xumaan dhacay. Marka ha laga faa'iidaysto qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, qof walba meeraxda waxaa la yidhi madaxada ku dub. Yani qof walba hadduu wanaag sameeyo, shakhsi walba hadduu wanaag sameeyo, ummaddu waa iska wanaagsanaanaysa, Ilaahayna waa nala garab galaya.
14-ka Sebtembar waxaa lasoo afmeeri doonaa doorashooyinka wadankan Sweden, iyadoo la shaacin doono xisbiga hogaanka ku guuleysta ama ku soo baxa hogaaminta wadanka. Ibraahim Maxamuud Jaamaca, Somali Channel, Sweden.